Gacantaada isku dili kartaa, Ilaah hadduu kuu qoran gacantaada iskugu badbaadin kartaa. Saas darteeda inaad isticmaasho, ani hadda biyo liima ogolo, waa isticmaali lahaa inaa biyo badan cabo, waa rajeyn lahaa. Ma kaadiyo, wiligeygana kuma fikirin inaa kaadin doono xitaa.
Halkii mar wuxuu isticmaalaya afar xabo oo antipain ah ama tramadol ah ama diclofenac ah, weliba diclofenacka u badnaayeen. Markii uu soo laabanaya wuu soo qaadanaya. Marka maalinkii wuxuu qaadanaya 8 mir oo antipain ah.
Waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto qof aan 5 sano, 6 sano, 7 sano aan kaadin, ma samayn karaa galmo? Mana laga yaabaa qofkaasi in ay mini ka timaado carruur u dhalo? Waxaan kala jeedaa dadka dialysiska ah ee qaba xanuunka kilifrisiga. Walaalkeen ayaa nala fadhiyo.
War Cabdicasiis, horta su-aal fiican waaye. Su-aashaas horta dadka badankooda ay soo weydiiyaan, si u fahansii ama si ugu sharxo aa waaya. Adi marka inaan kuu sharxo isku daya insha Allah. Kaadida mataqaanaa, bukaanka dialysiska horta waa laba nooc. Bukaanada kelyaha laga dhaqo dadna way kaadiyaan, dadna ma kaadiyaan, sida anigoo kale ma kaadiye. Ani camal haddaa ku hormaro, biyaha mataqaanaa ragga waxay kasoo wada baxaan hal meel iyo kaadida waxay kasoo wada baxaan hal meel, xibinta tarankay kasoo baxaan. Kaadiduna meel gooni kama soo baxdo, biyuhuna meel gooni kama soo baxdo.
Dhakhtarku ma la qabaa aragtidaas, maadaama aan dhakhtar la keenno podcastiga?
Caadiyan, Cabdicasiis, oo xubinkan taranka ila taagan waxay u baahan tahay keliya inaad heshid blood circulation, qulqul yar, qulqul dhiig oo fiican in la helo ayaga marka.
Muxuu dareemaa qofka marka marxaladdan uu ku jiro?
Bukaankaas xaaladu wuxuu galaa gabadha caadada qabto, aragtay mar iska madax adeege, gabadha caadada iyo walaca gabadha ee maraysan ku fahmayn xaaladeeda kacsantaa jirto. Qofka dialysiska xaalad noocaas uu galaa oo jirkiisa dhan wasakhdii zaad markay ugu badato.
Ma sax baa su-aalaha uuna soo weydiiseen oo ah in laysqaadsiiyo dialysiska qofka muddada keliyaha laga dhaqaayay qof caafimaad keliyihiisa qaba haddii uu guursado?
Xaalad baashan xanuunka, xaalad waa xaalad oo mar walba laga gudbayo waaye.
Mararka qaar galmadu sabab ma u tahay ama ma keentaa qofka keliyaha inay fariistaan?
Inuu ka raadiyo energy ama tamar si uu galmo fiican ama galmo waalihii u sameeyo, runtii way saameyn kartaa keligiis. Hal marna keliya ma fadhiisan doontee, tartiib tartiib, day by day waa soo cuni doontaa macnaha.
Waa maxay waxa ugu badan ee keliyaha fariisiyo?
Weyga ani aa kusoo dhintay aa wadaa, micnaha iska ilaali inaad isticmaasho, wiiligaaga aadan u dhawaanin.
Wallaahi gacanteeda ugu diray, aan dhahay orod dialysiska aad keliyaha lagaa soo dhaqo. Ilaa hadda bukaanka dialysis ku jira, keliyaha laga dhaqaa. Waxa u keenana waxay tahay, Cabdicasiiso, yacni in marka wacyigelintan ku keenay waxay tahay haddii dadkaas aan la hadalno, aan dhahno war wiilka baadiye joogow.
Qofka marka keli loo gelinayo, kelida ma booskeediyaa la geliyaa mise meel kale ayaa la keenaa?
Markii la talaalayana inta lagu talaalaya macnaha oo ku jirta maana kelida meesheeda lama geliyo, Cabdicasiis, caadiyan.
Boos ka duwan meesha la keenaa.
Booskeeda maba la geliyaba aslanba. Kelida meesha tii hadda haddii qof keli loo gelinayo, labadooda meesha way ku jirayaan. Midda kale oo la talaalayo ectopic kidney aa la pelvic, halkaana lagu talaalaa.
Sababta
Sababta loogu talaalayana waxay tahay, Cabdicasiiso, waa arrimo Insha Allah Ilahay
Waa istaabiya caloosha taabtay.
Meesha laga gelinayo
rajeeyna in loo geliyo.
Meesha laga gelinayo.
Insha Allah.
Waa sidee xaaladda keli dhaqista?
Dadka kelyaha laga dhaqaayo markii mashiinkaas lagu xiro, maalinkii horta markay mashiinkaas leeyihiin waxay ku fikiraan mashiinkaas afartaas saaca qaadanaysid ma caafimaada ugu soo baxee mise adoo miir daboolan ICU loo geynaa ka soo baxee ama adoo
Cabdicasiiso, haddii 40% dhiiggaada ka mid oo banaanka tago, qofka shock gala wuu dhimaaba. 40% in ka mid ah haddii uu dhiiggaada banaanka tago, hypovolemic shock allaaba qofka keliya waxa iska daaya, xataa maskaxda shaqada joojinayso.
Nolosha walaalkeen, su'aalaha dhakhtarka iyo weliba baahiyo badan oo ku aadan arrimaha keliyaha iyo adiga qudhaada si fudud oo keliyahaaga ay ku fadhiisan karaan ayaan rabaa bodcastigan inaan kugu baro, balse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast Kobac ayaad naga daawanaysaan. Waxaa nala fadhiya Doctor Fartaag iyo walaalkeen oo loo bixiyey Caanka Digfer, sababtuna waa idiin sheegi doonaa. Waxaa la fadhiyo Doctor Fartaag oo ah dhakhtar Keliyaha, kaadimareenka, takhasuskiisa runtaas noo sheegi doono, iyo weliba Cabdulaahi oo ku magac dheer Caanka Digfeer. Waxaan rabaa marka Cabdulaahi dhibaatadiisa waxaa waaye dhanka keliyaha waaye, keliyaha fadhiyo. Sidoo kalena hadda waa nin dhakhtara, isbitaal ka shaqeeya. Sababta oo u doortay iyo su-aalo badanaa jiray. Su-aalaha ay soo qorteen dhammaan dhakhtarka waa weydiin doonaa. Hadday noqon lahayd dadka keliyaha fadhiisteen inta badan ma kaadiyaan, maadaama ay kaadin galmo ma samayn karaan. Sidoo kale isla dadkaas caanka nooga jawaabi doono waa nin guursaday oo xaas leh. Dhakhtarkana cilmi ahaan arrintaas run ma tahay oo ma laga yaabaa xubinta in dhibaato ay ku timaado maadaama keliyaha ay fadhiyaan? Qofkaasi daawo galmo ma qaadan karaa? Maxaa ka imaan karo? Iyo su-aalo kalena way jiri doonaan. Guud ahaanba keliyaha maxaa fariisiyo? Ugu horeyn Dr. Fartaag adigaan kugu horumarayaa. Dad fara badan ayaa la nool oo Soomaaliyeed xanuunkan keliyaha, dunidana percentageka ugu badan waaye maanta. Sababaa la sheegaa cunada, raashinka dhacay, waxyaabaha maraqyada qaar oo maaragtay cunada gasacaysan, waana la waalay, biyo badan ha la cabo, biyaha badan xataa keliyaha fariisiyo. Sheekadu way nagu badatay. Marka hore intaan u gudbin topiga, soo dhow.
Aada u dhowahay Cabdicasiis iyo sidoo kale Really Show waa ku dhowahay. Runtii aad iyo aad baa igu farxad gelinaysaa inaan markeygi labaad aan kasoo muuqanayo Real Show. Runtii maanta waxaa u ballansannahay barnaamijkan ah yacni kidney failure iyo kelyaha maxaa fadhiisiyo. Runtii marti ana waxaa noo ah walaalkeen Caanka oo runtii ah bukaan la xanuunsan cudurrada kelyaha oo ay keliyuhu fadhiyaan. Marka waa ku dhowahay, insha Allah waana faahfaahin doonaa.
Caanka waxaa ku magac dheer tahay Caanka Digfeer. Adoo codkaa kor u qaadaya, maxay ku baxday Caanka Digfeer?
Taas haddaa ku hormaro, Caanka Digfeer waxay ugu baxday horta 2024-ka ilaa 25-ka laga soo galaya. Waxaa ka imaada Kampala anoo zaaid u xanuunsan, sanadii baraadii sariir saarnaa, ma awoodin inaa istaaga xitaa. Isbuucan oo kale haddaa isbitaalka galo waa xanuunsan jiray, anoo kooma ku jiro, anoo neefqaad ma isbitaalka aadi jiray, ICU toos laiga xareyn jiray, ma fahanti? ICU ku dhawaad waxaa ku jiri jiray 2 isbuuc camal ku jiri jiray. Adi sanad dhanna waxaa soo ahaa nin isbitaal la iska jiifo. Mar waa soo baxa xaafadii, hal beri ma joogi jirin. Isla marka waa liisoo celinaya isbitaalka, anoo tacbaana liisoo celinaya. Marka dhakhaatiirtii iyo nursingkii iyo bukaanadii joogeen isbitaalkii saas darteed ay ugu barteen. Maalin ila socday wiil asxaabna ila socday, marka gabar oo gabar kale ayada ee dhashay ka xanuunsaneed aa wadda igu aragtay anoo magaalka socdo, anoo ficnaaday 2025-ka bisha sideedaad aa la maraya oo magaalkaas iska galay. Gabadhiyaa waxay dhahday, "Abow, ii waran, seetaa, ma fiican tahay? Magacaaga iga maqnaya, waa ku aqaanaya," dhahday. "Intay igu barataa?" dhahay. Nin social media waxaan ma ku jiray, intay igu baratay? Waxay dhahday, "Digfeeraa ka aqaanaa, Digfeeraa caan ka tahay, waab ku aqaanaa." Sidii bacdi wiilkii oo ila socday wuxuu igu dhejiyay xaafadda ii geliyay Caanka Digfeer. Saas darteed ay igu baxday Caanka Digfeer.
Doctor, intaan u gudbin su-aalaha keliyaha iyo dhibaatooyinkooda caafimaad ahaan, waxaa jirta su-aal dad fara badan ayna soo weydiiyeen oo aan jawaab kaga baahannahay. Qofka keliyaha markay fadhiistaan calaamad lagu garan karo ma jirtaa?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican runtii. Calaamad hal calaamad keliya ma noqonayso, weliba calaamado badan ayaa bukaanka soo muuqan doona. Cabdicasiisow, si haddii aan soo koobno, yacni si yar oo kooban, horta keli fadhiisi maxaa la dhihi karaa? Keli fadhiisi waxaa la dhihi karaa, Cabdicasiisow, markii keliyuhu gebi ahaanba ay ku guuldareystaan in ay dhiigga ka saaraan waxyaabaha waste product ama wasakhaha ah, sida maadooyinka oo yacni toxiska ah, sida creatinine, urea kuwa la yidhaahdo, ammonia iyo waxyaabahaas dhan. Sidoo kale waa markii haddana keliyuhu ay kusii guuldareystaan in ay macaadinta jirka, macaadino badanaa jira oo jirka ay u baahan yihiin, marka lama rabo inay iska kacaan kuwana iska yaraadaan, sida waxaa uga caansan sodium iyo potassium. Sidoo kale, Cabdicasiisow, keliyuhun waxay noo qabtaan inay jirkan biyaha ku jiro ee ayaga balance gareeyaan. Marka haddii ay ku guuldareystaan shaqooyinkaas oo dhan ayaa waxaan leenahay keliyahan ma shaqeynayaan, way fadhiisteen. Marka Cabdicasiisow, si loo dhaho qofkan keliyuhu waa fadhiisteen, waxaa jiro wax la yidhaahdo GFR oo hadda walaalkeen Caankan insha Allahu ka hadli doono. Marka GFR ka waxaa la yidhahdaa waa glomerular filtration rateska. Waxay noo sheegayaan halkii daqiiqo meeqa ml oo biyo oo dhiig ah ayay keliyahada filterayn karaan, macnaha ee wasakhda ka saari karaan. Marka GFR ka waxaa leeyahay halkii daqiiqo keliyada waxaa loo baahan yahay inay filtareyso dhiig gaarayo 90 ilaa 120 ml. Cabdicasiisow, caadiyan, Cabdicasiisow, waxaa la yidhahdaa jirka biniaadamka waxaa ku jiro 5 litir oo dhiig ah. 5-taas litir oo dhiig ahna 24 hours mashiinkaas keliyaha ayaa wasakhda ka saarayo. Wasakhii hadda aan sheegayn, macaadintii, amooniyihii, creatiniintii, ureayihii, in wixii la balance gareeyo. Cabdicasiis, markii keliyihii ay fadhiistaan ee shaqadaas ay ku guuldareystaan ayay bukaankii calaamadaha kasoo muuqanayaan. Cabdicasiis, calaamadda ugu horeysa oo qof kasoo muuqanaya waxay tahay inuu bukaanka iska dareemo inay kaadidiisa aad u yaraanayso. Marka hore waxay galeen, Cabdicasiis, xaalada la yihahdo oliguria, kabacdina waxay galeen xaalad la yihahdo anuria. Oliguria waxay tahay, Cabdicasiis, caadiga bini aadamka caadiga ee qaangaarka ee adultiga ah ee adiga iyo aniga camal ah, waxaa la rabaa maalinkii 24 saac inuu kaadiyo wax ku dhow 800 ilaa iyo 1200 ml oo kaadi ah. Marka, Cabdicasiis, waxaa dhacayso maadaama keliyuhu shaqadooda ay soo gaabinayaan in haddii qofkii uu gaaro xaalad ah inuu maalinkii kaadiyo wax ka yar 24 saacadood, inuu kaadiyo 400 ml, waxaa leeyahay qofkan wuxuu ku jiraa xaalada oliguria oo kaadidiisu way yaraanaysaa. Haddii uu gaaro inuu 24 saacadood uu kaadiyo wax ka yar 100 ml na, waxaan dhahaynaa xaaladdu waa khalis oo qofkan keliya waa fadhiisteen, anuria la yidhahdaa, oo markaas waxaa waaye 100 ml ka yar uu kaadiyey. Caadida marka, Cabdicasiis, waxaa jirto dadka hadda adiga adoo xafiiskaada jooga ogaan kartaa maalinkii inta ml oo kaadiya aa lagaa rab inaad kaadisid. Way fududahaba. Waxaa leedahay 0.5 ayaa waxaa ku dhufsanaysaa kg-gaada, waxaa ku dhufanaysaa 24 saacadood. Hadda kaba soo qaba, Cabdicasiis, adiga aan kaa soo qaadan inaad tahay 70 kiilo, 80 kiilaa tahay.
80 kiila.
80 kiilaa tahay, Cabdicasiis. Marka, Cabdicasiis, waxaan rabnaa inaan ogaano 24 saac Cabdicasiis meeqan ka rabnaa inuu kaadino. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan qofkaas uu yahay qof caadi oo maalinka ugu yaraan 2 litir ilaa 3 litir cabi oo biyo ah. Marka waxaan dhahaynaa Cabdicasiis kg-giisa oo lagu dhuftay 0.5 oo lagu dhuftay 24, waxaa kusoo baxaysa inta ml oo saxa oo lagaa raba inaad kaadisid. Waa qofka caadiga ah, adultiga ah. Marka walaalaheen bukaanada keliyaha ka xanuunsan ayaguma kaadiyaanba. Haddii ay kaadinayaanna isbitaalka basay ku kaadiyaan. Walaalkeen caanka ma ahan bukaan caadi, qof caadi u kaadin kara hadda. Yacni 3 sano, 4 sano ka hor ay ugu dambeysay inuu musqul galo oo caadi u kaadiyo. Haddii uu rabo inuu kaadiyo, waa inuu mashiinka weyn ee isbitaalka Digfeer, kheyr Allah siiyo, runtii wax badan ay u qabteen, dialysiska free uga dhigeen. Waa ammaanayna isbitaalka runtii caanka Digfeer waxay uga baxeen In keliya laga dhaqo.
Waa in keliyaha laga dhaqo waay. Caanka su'aalan qabaa oo tan daba socoto oo dadku aadna weydiinayaan. Raallin ahaw, micnaha waxaa la yidhahdaa qofku markii Soomaalida yidhahdo intaasoo sana ma kaadin, cabiro soo baxayaa jiro. Caafimaadka xushood male, walaalahana u faa'iidaysa muhiim waaye.
Aad weyn.
Xaaslaa tahay?
Xaas waa guursaday, that's my private. Haddii naa qabin kale inaa sheego maro.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaano marka maadaama qofka guursaday xaas kale, qofkan la yidhi intaasoo sana ma kaadin karo la yidhi, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin oo su'aalo badan weydiiyeen, qofkaasi galmo ma samayn karaa oo xubintii mini ma ka imaanaysaa oo shahwaad ma ka imaanayaan? Bal arrintaasi cilmi ahaan markaan dhakhtarkan weydi doonaa, laakiin adiga practic ahaan waa la nooshahay xaaladii, ka waran bal.
War Cabdicasiis, horta su'aal fiican waaye. Su'aashaas horta dadka badankooda ay soo weydiiyaan, si u fahansii ama si aa ugu sharxo aa u waayo. Adi marka inaan kuu sharxo isku daya insha Allah. Kaadidu ma taqaannaa bukaanka dialysiska horta waa laba nooc. Bukaanada kelyaha laga dhaqo dadna way kaadiyaan, dadna ma kaadiyaan, sida anigoo kale ma kaadiye. Ani camal haddaa ku hormaro, biyaha ma taqaannaa ragga waxay kasoo wada baxaan hal meel iyo kaadidu waxay kasoo wada baxaan hal meel, xibinta tarankay kasoo baxaan. Kaadiduna meel gooni kama soo baxdo, biyuhuna meel gooni kama soo baxo, laakiin asalkooda waxay kasoo farmaan laba xididooda kala imaadaan, taas dhakhtarkaa leh. Dhanka galmada iyo arrimahaasna haddaa ka hadlo, qofka ninka ragga caadi wuu guursan karaa, wuu dhali karaa, wax biyaha way ka imaanayaan, it's okay. Laakiinse hadduu yahay bukaanaan kaadineynin, kaadidaas unaa ka maqan. Aniga hadda waxaa niyadeeda ku programsan wax kaadi la dhahay inaysan jirinba, inaanan arkin qof kaloo kaadinayo, in laga yaabo muddo bilooyin anoo waddada iska maraya, canug yaroo waddada iska taagan iska kaadanayo ama nin waalan oo iska fadhiya inaan arko. Laakiinse ana hadda waxaa ii sawiran inaysan jirinba wax kaadi la dhahayo, yacni cause ani waxaa iska waayay inaa la kaadinayo dhan, ma fahanti? Kaadidii dhan maadaama iska waayay, waxaa ii sawiran inaysan jirinba ruux kaadinayso.
Tan galmada?
Tan galmada ayadana waa iska caadi, qofku wuu dhali karaa, biyuhu way ka imaanayaan, wax dhibaata iyo kale oo ku qabanayso ma jirto.
Marka qofku galmadiisu waa caadi oo laba mid ah kaadidii way ka duwan tahay.
Laba mid ahan, haa, caadi way ugu imaanay sida adiga oo kale kaaga imaanayso oo qofkan kale keliya u fadhiya ugu imaanay.
Waayahay doctor, waxaa laga yaabaa cilmi ahaan adiga aan ku weydiino, waxaa laga yaabaa caanka nin dhalinyaro inuu xishooda laga yaabaa.
Bal ka waran qofkan sida xubintan ay kaadida uga gurtay, uga istaagtay, miyay shaqagab u tahay? Oo dadka qaar xataa waxay qabaan xubinta haddaysan kaadin kaadiyaa loogu talagalay ama engegtaa xitaa. Qofkaasi xubintiisa maku shaqayn karaa oo guur iyo dhalmo iyo maku samayn karaa?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Bukaano badan oo runtii keliyaha laga dhaqo, horena keliya ay u fadhiisteen, oo waxaan aqaanaa sanad walbo yani xaaskooda ay uur qaadaan oo loo dhalo. Runtii dadkan waxaa rabnaa in halkan uga faa'iideyn aan u sheegno, qofka keliyaha markuu ka jiran yahay ma kaadin, sax waay, because of keliyihii dhamaay ee soo saari lahay urinta oo production samey lahay maba jiraanba. Laakiin spermada ama minida waxaa lagu sameeya, Cabdicasiis, xiniyaha. Qofku xiniyihiisu way shaqaynayaan, erectionkiisu wuu shaqaynayaa caadiyan. Cabdicasiis, oo xubinkan taranka ila taagan waxay u baahan tahay keliya inaa heshid blood circulation, qulqul yar, qulqul dhiig oo fiican in la helo. Ayaga marka qulqulka dhiigga way helayaan, xubinkoodina wuu taagmayaa, noloshoodina caadi u wadanayaan. Waxaa laga yaaba, Cabdicasiis, inay ka cabtaan waxyaaba la yidhaha weak erections, yani in yani xubinkooda xoogaa oo daciif iyo yani jileec yahay ama uusan si fiican u kacayn. Badanaana xataa mar walba waxaan ku aragnaa bukaano caadiyoon keliyaha laga helin oo ayagana saas camal ah oo daciifkaas dareemayo, maadaama ay macnaha xaalad caadiyo common ay tahay. Laakiin bukaanka haddii keliyaha laga dhaqaayo ama keliyuhu fadhiyaanba waa caadi, Cabdicasiisow, wuuna dhali kariyaa, xubnihiisina way shaqaynayaan, tarankiisa iyo sexual noloshiisa galmadana si caadi u wadanaya. Laakiin halka dhib oo qabsan doonta waxay tahay haddii loo baahdo, Cabdicasiisow, in uu bukaanadaas ay daawo qaataan ama supplementiyo la siiyo, runtii waa in aad looga taxadiraa, maadaama aysan jirinin wax production ah oo kelida ay soo saareyso oo aysan wax filtration jirin. Anaga waa ogtahay daawooyinka aan cunno iyo waxyaabaha wasaqaha oo jirka soo galo waxaa sameeyo kelida anaga saarto. Hadda waa ogtahay bukaanadan oo kale looma ogola antibiotic inay qaataan, looma ogola inay xanuun baabi'iyaal qaataan, waayo kelida waxaa ku dhacay waxa la yidhahdaa nephrotoxicity, yacni inay sumowdo keliyaha ayagaa saari jireen. Marka ayaga keliya ma lahan, dhiiggina inay ku bataan la diidaa. Marka caadiyan in generally way guursan karaan, waxna way dhali karaan, tarankoodana waa caadi.
Caanka, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa kugu jiro dharkii isbitaalada lagu shaqeynayay. Markii uu kaa dambeysay ma shaqaynaynin oo podcastigii ugu dambeeyey aan isku aragnay ee showga ahaa. Iiga sheekay bal.
Horta kheyr Ilaahay sii saaxiibkeyga Doctor Axmed Fartaage, abaal badan oo hayaa, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo agaasimaha isbitaalka Tamaam oo ma taqaannaa maanta garabkeyga soo buuxiyeen oo soo garab istaageen inaan meeshaas imaado oo wax la qabto oo anna aan wax ka sii barto, oo maanta ii suurtageliyeen, Ilaahay markii laga soo tago ka sokow ii suurtageliyeen. Ayaka aad iyo aad u mahadsan yihiin, ayakaana ii suurtageliyey inaa hawshaan aan galo.
Cabdicasiis, haddii aan kaa dhex galo, caanka waa qof yacni medical professional ah, dhakhtar ma ahan, laakiin waa nurse oo isbitaalka hadda wuxuu ugu shaqeeyaa qaab as a nurse ah, wuuna dhigtaa oo jaamacaddii mar dhow gebagebi u tahaba oo waxbarashadiisa wuu watay. Yacni secondary markuu ka qalin jebiyey jaamacadda ummadoo bilaabay, deetana wuxuu baran rabay IT, laakiin wuu u suurtageli weysay maadaama keliyihii uu ka xanuunsaday. Deetana muddo gaab galay, laakiin hadda jaamacadda ayuu dib u bilaabay oo semesterka afraad ama shanaad ayuu hadda marayaa. Marka isbitaalkan wuxuu fursad u siiyey inuu isbitaalka ka shaqeeyo, asigana xuquuqadiisa wax si dhan la ilaaliyo, insha Allah.
Waan rajeynaya in xuquuq uu helo.
Xuquuqdiisa 100%, 100% insha Allah.
Insha Allah, rajeynayna.
Waayo muddooyinka ugu dambeeyey waxaa batay dad inta lagu shaqeeya isbitaalada 5 sano, 4 sano, 3 sano nurse ama kadamba iska baxlo.
Ma jirto, because of asiga wuu ka duwan yahay, special need waa xuquuqo wuxuu leeyahay, yani duruufo khaasa uu leeyahay caanka. Marka saaxiibtinimadeeda mar ka sokow laga soo tago aan saaxiibna waa aniga si special ila shaqeeyo, cliniga igala shaqeeyo, maamulka isbitaalkana yani aad iskugu dhow yihiin oo insha Allahu tacaala howshiisa banaan.
Cilmiga haddaan u soo gudubno keliya fadhiisiga, meeqa noocay keliyuhu u fadhiistaan?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Su-aasha ugu badan dadka ka fikiraan waa midaan, Cabdicasiis, keliya laba nooc ay u fadhiistaan. Mid waxaa la yidhahdaa acute kidney injury, midna waxaa la yidhahdaa chronic renal injury. Yacni acute-ku, Cabdicasiis, iyo chronic waxaa lagu kala qaadaa yacni timeka. Acute waxaan dhahaynaa, Cabdicasiis, wax ku dhaco saacado, maalmo iyo isbuucyo, ugu badnaan ilaa 2 isbuuc. Haddii ay kelida xaaladaas iyo deg dega hal mar shaqada ay ku joojiso, waxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis, acute. Acute-ku wuxuu ku fiican yahay waa reversible, qofku inuu dib uga soo laabtaa macquul ah. Laakiin chronic-gu waa wax soo socday muddo, soo jiitamaya sanado, bilooyin, muddo dheer soo socday. Ugu dambeynna wuxuu ku dhamaadaa waxa la yidhahdaa end stage, reversible maaha, ma soo laabato chronic-gu. Laakiin acute-ko kale hadda, Cabdicasiis, acute-ko kale waxay tahay yacni kaba soo qabo waxyaabaa ugu badan ee waxaa la yidhaha acute, yani inay si kelidu si deg deg ay ku joojiso shaqada keeni kara waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo hypovolemia, yacni in uu dhiigga qulqulki ama volumeka muggi dhiigga oo yaraado.
Kaba soo qabo bukaana xabad ku dhacday ama shilow galay, dhiig badanaa ka baxay, Cabdicasiiso, sax? Dhiiggaas tirada badan ee baxay ee aan lumin wuxuu keenayaa in uu yaraado perfusionkii ama yacni dhiiggii gaari lahay kelida. Deetana waxaa dhimanayo tubooyinkii filtrationska ahay ee dhiigga wareejin jiray ee kelida ka shaqaysiinaya. Deetana perfusionkaas yaraaday, kelida saas waxay si degdeg ku joojinaysaa shaqadeedii ku joojinaysaa. Taas marka waxaa la lahaa waa blood loss, dhiig badanaa naga baxay, Cabdicasiis. Waxaa kaloo marka sababi karo qofaa waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo dehydration, wuu fuuq baxay, matag badan oo matagay, shuban zaa'id oo matagay, volume badan oo matag. Markaa matagaysa ama qofka shumaayo, wuxuu dhuminayaa wax badan oo volume ah. Marka waxay keenaysaa inay sidoo kale keliyihii perfusion gaari lahay oo yaraado, taasina ay ku keento waxa la yidhahdo acute renal injury. Waxyaabaha kale oo keeni kara marka waxaa ka mid ah inuu qofku wadnaha ka jiran yahay oo kale, oo wadnaha hoose dhiig si fiican u bamgareyneyn. Waxaa kaloo ka mid ah, Cabdicasiis, inuu qofku galo xaalad yidhaha septic shock, inflammation daran inuu qofka jirkiisa qaado, deetana uu xubnihii jirka waaweynka oo dhiiggi gaari waayo because of inflammationka dartiis, saasna ay ku dhimato. Marka taas waxaa la lahaa acute renal injury waay, macnaha waa xaalad degdeg ku bilaabatay, yacni degdegna ku dhacday. Laakiin haddii lala tacaalo, hadda kasoo qabo bukaanka xabada ku dhacday, isbitaal lagii, dhiigaa lagu shubay, faleembooyinaa la siiyey, waa la soo kiciyey, kelidii dibay shaqadii usoo bilaabaysaa. Zaaid uma tagay, wuu fuuq baxay, xaaladda wuxuu galay fuuq bax zaa'ida, faleembooyinaa la siiyey, isbitaalkee la jiifiyey, kelidii dibay shaqada u bilaabi kartaa. Infection daranaa ku dhacay, infectionka ka daaweyne. Wadnihii ka jirna, wadnihi ka daaweyne. Waxyaabahaas marka waxaa la, Cabdicasiis, waa acute, xaaladii bukaanka dib ugu soo laaban karaa. Laakiin chronic waxay tahay bukaankan keliyaha keliya xanuunka muddo kusoo bilowdaba, sokor uu qabi, sokorta waxaan waa ognahay keliyihii disha, dhiigkarka waa la mid. Oo sidoo kale cudur waxaa jira keliyaha si gooni ugu dhaco, sida cudurkan la yihahdo polycystic kidney disease, yani waa cudur yani keliyaha ku sameynaya burooyin waaweyn iyo waxyaaba saas. Sidoo kale waxaa ka mid ah in chronic kidney disease inflammation daran uu kelida hor uga baabi'iyey. Marka, Cabdicasiis, tan waxay tahay xanuunkan wuu soo socday, wuu soo jiitamayay, progression ma day by day by day day. Marka taas marka maxay keenay, Cabdicasiis? Caadiyan, Cabdicasiis, sida ognahay keliyahena waxay leeyihin waxa la yidhahda nephron. Nephronkuna waxaa waaye functional unitka ama shayga ugu muhiimsan ee kelida ku dhex jiro. Cabdicasiis, waxaa la yidhahda halkii keli waxay leedahay wax ku dhow 1 milyan oo nephrons ah. Haddii laisku dhedhejiyo oo laisku talaalo, ilaa iyo Afgoy way gaarayaan dhirirkooda keliyahaada wax ku jira nephroniska haddii laisku talaalo macnaha. Marka waxaas waxaa la dhahaa nephrons. Nephroniskaas haddii marka ay tartiib tartiib usoo baaba'aan, Cabdicasiiso, tartiib tartiib usoo baaba'aan, maalinba ay baaba'aan, maalinba ay baaba'aan, waxaa yaraanaya nephroniska shaqadooda, sax? Deetana nephroniskii haray waxay isku dayayaan inay galaan xaalad yar, Cabdicasiiso, compensation, yacni inay isku dayaan maadaama saaxiibabooda badan ay dhinteen in ay shaqadii jirka ayay cover gareeyaan, wayna yaryihiin. Macnaha waxay tahay shaqa, Cabdicasiis, la rabo in 10 qof lagu qabto, haddii saddex qof loo dira ka hor.
Waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa caanka su-aal kale inaan ku weydiiyo. Horena waa uga dhawaajisay. Keliyahaagu maxay sababsadeen? Hal shay oo asilada way sababsadeen.
Sheyga aa isleeyahay maanta dhakhaatiirtan ay ii sheegeen oo horta ani xaaladeeda waxay ahayd mid nephrotic syndrome ah oo dhiigkar aan isku ogeyn. Horta dhiigkarkaa iskumaanan ogeyn, dhiigkarkaas isku ogeyn dartiisa waxaa isticmaali jiray antibiotic qaldan, xanuun baabiye badan aa zaaid u isticmaali jiray. Yacni dhiigkarkaas haddaa ka badbaadi lahaa, daawooyinkaas qaldan aa isticmaali lahay, drugska igu noqdeen keliyahayga shabaq ka dhigeen, aan ka badbaadin lahayn. Ma fahanta? Waxaa sababsada marka waxaa la dhihi karaa antibiotics.
Dawooyin aan dhakhtar kuu qorin aa iska cuni jirtay oo badan.
Oo badan oo xanuun baabiye ah.
Ah, iyo qalajiyaal.
Qalajiyo dhan ma isticmaalin, qalajiyo labada xabo marmarko.
Antipain.
Antipain, haa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay sababta ugu weyn keliyaha antipainkaas u ahaa.
Antipainkaas zaaid u isticmaali jiray, yacni ma ahayn qof biyo badanna cabayo. Micnaha kaada haddii ay qabato saa intuu fadhiyo mobile iska fiirsanaya ilaa saacado waa haynaa, mobilekaasaa ku mashquulaa, ma kicin. Yacni musqusha inaad tago soo kaadiyo dhanaa dhibsanaya, dhib ay igu ahayd.
Kaadidana waa ku hasanaysin aad.
Haa, kaadadaas isku celinay. Hadhowtu maanta waxay sababtay inaanan kaadinba, alxamdulilah.
Waayahay. Doctore, su-aasha kale aan ku weydiinayo waa su-aal muhiima.
Cabdicasiis, su-aashaas aan tacliiqiyo.
Haye.
Su-aasha aan tacliiqiyo oo walaalkan caanka uu ka dhawaajiyey.
Haye.
Horta, Cabdicasiisow, markii laga soo tago oo keliya xanuunkii waa ka sheekeynay, laakiin walaalkeen caanka xaaladda oo hadda keliyihiisa fashilisay waxaa la yihahda nephrotic syndrome. Marka waxaan rabaa cudurka nephrotic syndrome sida uu ugu dhaca walaalkeen bis inaan wax yar ka biyaaniyo. Nephrotic syndrome-kuna muxuu yahay, Cabdicasiisow? Cudurkan nephrotic syndrome waxaa waaye keliyaha waxay leeyihiin tubooyin yaryar oo unugyaha oo la yihahdo glomerulus.
Kuwaas ayaa waxay sameeyaan markii dhiigga la filtareynayo, Cabdicasiisow, dhiigga waa la filtareeyaa, waxyaabaha wasakhaha laga saaraa, waxaa laga saaraa biyaha tirada badan laga saaraa, waxyaabahaas in dhiigga ayada kelida ayada filtareyso, especially waxaa filtareeyo tissueska aan ku sheego lahaa glomeruluskan. Marka mararka qaar waxaa dhacayso, waxay leeyihin waxa la yidhaha barrier, Cabdicasiisow, ama xayndaab. Xayndaab kaasoo ka ilaaliya in brotiinada ama moleculeska waaweynka ee ku dhex jira dhiigga inay kasoo fakadaan ay kaadida iska raacaan. Hadda walaalkeen brotiin badanaa kaadidiisa laga helayo, proteinuria la yihahda, waa calaamadda ugu caansan, brotiin badan. Marka walaalkeen keliyaha ka fashilay waxay tahay brotiin badan aa dhiiggiisa ka baxayay, waxayna gelayeen kaadida, waxaana halaabay barrierkaas oo yacni ka ilaalin jiray inay dhiigga brotiin badan kasoo fakadaan ay kaadida raacaan. Marka cudurkaas waxaa la yihahdaa nephrotic syndrome, wuxuuna caan ku yahay brotiin badan aa kaadida raacayo. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay waxa la yihahdaa hyperlipidemia, cholesterolkan zaaid u badanaya. Sidoo kale albuminta ayadana waxaa waaye albumin badanaa soo raacaysa dhiigga. Marka xaaladaasaa qabsatay. Marka midda kale aa Cabdicasiis rabo aan ka hadlay inay tahay, asiga markuu xanuunkan isku arkay xanuunan qabanayay dhiigkarka iyo qaabka u imaada rab inaan kuu sheego. Dhiigkarka marka dambe ku dhacay, laakiin asiga ciladiisa waxay ahayd xanuun baabiyaha raba. Marka waxyar inaan meeshaas aan Cabdicasiis aan dadka uga faa'iideeyo. Horta kuwan waxaa la dhahaa NSAIDs ama waxaa la dhahaa non steroid anti inflammatory drugs. Way badan yihiin, diclofenac ugu caansan, ibuprofenka, indomethacinka way badan yihiin, iyo dhammaan kuwan antipainka la dhahayo dhan waxaa ku jiro maadooyinkaas la NSAIDska. Marka Cabdicasiis, sidee keliyaha u saameeyaan? Bis xanuuntaas yarta aan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo waxay tahay daawooyinkan la yidhaha NSAIDska ama xanuun baabiyaashan ku jiraan waxay sameynayaan waxa la yidhaha tuujin, vasoconstriction. Waxay cadaadinayaan xididada dhiigga, deetana kelidii dhiigga dhanba wuxuu ku maraa awood. Vasoconstriction waxaa waaye halbowle waxaa la rabaa inuu yahay dilated oo dhiigga tartiib qulqul u marsiyo. Macnaha waxay tahay tubo oo afka haaf ah ka qabatay, biyihii maxay sameynayaan? Taloogi zaaid way taloogsamayaan, macnaha zaaid pressurekooda u badanaya. Marka daawooyinkan NSAIDska waxay badinayaan waxa la yidhaha vasoconstriction, waxay sameynayaan cadaadis badanay sameynayaan, deetana kelidii waxay luminaysaa dhiig badan ee heli lahayd ee nuugi lahayd. Marka waxaa dhacaysa in tubooyinkaas uu ku dhaco necrosis, tubuleskaas, renal tubuleskaas saasay wuxuu ku sababay. Marka walaakiin qofka waa inuu muddo wado, Cabdicasiisow, inuu bilooyin wado especially. Cabdicasiisow, arrintan waxaa uga faa'iidaysanaya dhalinyarada kubadda ciyaarto. Badanaa markay banooniga ciyaaraan waxay rabaan inay soo qaato antipain, xanuun baabi'iyaal, diclofenac soo isticmaala ama wuxuu soo isticmaala ibuprofen ama wixii kale anti Panadol iyo Tagmol, waxaana waxaa ka buuxa daawooyinkan NSAIDska. Marka maadaama pressurekiisa oo markii hore banooni ciyaarayo uu badan yahay, deetana oo daawooyinkan ay sii toojiyeen xididadii, waxay keenaysaa, Cabdicasiis, oo mustaqbalka dambe inuu bukaankaas keliya ka xanuunsado. Dhalinyaradana waa uga digaynaa in isticmaalaan anti bahalahaas la yihahdo antipainka.
Waa kugu soo laabanaa ee caanka miisaankaagii hore inta keliyaha aysan ku fariisan ka hor iyo hadda miisaankaaga yuu hooseeyaa?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Miisaankayga anaa ii jeedid wuxuu tagay xitaa 29 oo tagay, 29, 30 haddaa tagay halkaas kiilo waa laiga soo jari jiray. Intaan xanuunsan ka horna miisaankayga waxaa 61 ahaa, just now waxaa yahay 45.
Marka keliyaha ay ku fariisteen, inta aadan si fiican u fahmin, kalabar miisaankaaga lumisay.
Haa, waa luminaya, waajib waa markaas miisaankaaga in la dheelitiraa loo baahan yahay. Pressurekeyga zaidkaas u kacsanaa oo 300 abafka garaaca in lasoo dejiyo waay. Pressurekan waxaa lagu soo dejinaa jirkayga biyo badanaa ka buuxi, zaaidna oo bararsanaa, caloosheedu way bararsaneyd. Miisaankaas dhan arkaysa waa biyihii badnaa iyo ani dhan igu jireen. Saas darteed waxaa u baahnaa keliyihii maadaama aysan shaqeyneynin oo wixii dhan ani la igu soo hareen oo yacni calooshii iyo sambabihii iyo meelihii la ii kala fadhiisteen. Saas darteeda miisaankayga wixii dhan in laisku dheelitiro saasay ku noqotay. Markii aa xoogaa soo fiicnaaday may markaas saas u xanuunsaday 61 ahaa soo maaha. Markii dialysis aa noqday adii ilaa 2 bil 3 bil markaa dialysis ah, miisaankayga wuxuu marayay 55, 56, yacni kama hoos mari karin. Markaas haddaa ka hoos maro waxaa dareemaa inaan wareerayo kale oo neeftuura dareemayo. Markaa xanuunsado Kambaala aaday, baaritaana u aaday, markaa xanuunsado tacbaankaa soo noqday oo miisaankayga dhan soo wada dhacay. That's why oo miisaankayga uu imaaday 25, 29, kadib la keenay 29. Haddaa hal mir dhaafo waa la ii soo celin jiray. Hadda oo ayaantan soo kacay, alxamdulilah, 46 imaad.
Doctor, in qofku miisaankiisa hoos aado, dhiigu yaraado, anemia uu noqdo, dad keliyaha fadhiyaan, maxaa keeni kara?
Cabdicasiis, waa su-aal aad u fiican. Walaalkan caanka bil haddaa dhiig lagu shubin, bil kale dhiiga lagu shubaa, sidoo asiga noo sheeg oo macnaha uu ogyahaba. Sababtan, Cabdicasiis, waxay tahay keliyaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Cabdicasiis, waa nimco Ilaahay ummadda siiyey, waa Ilaahay uu macnaha khalqigiisa siiyey.
Cabdicasiisow, keliyuhu waxay soo saaraan hormoon la yidhaha erythropoietin. Erythropoietin waa hormoonka ugu muhiimsan ee ka qayb qaata in la soo saaro unugyada dhiigga cascas. Haddii kelida shaqada joojisay, lama soo saari doono hormoonkaas la yihahdo erythropoietin. Macnaha wuxuu stimulate generation ku sameeyaa oo la falgalaa bone marrowga oo dhuuxa lafaha. Kuwaas waxaa laga sameeyaa waxa la yihahdo RBC da ama unugyada dhiigga cascas. Marka maadaama uu keliya shaqaynaynin, Cabdicasiisow, erythropoietin saas ku shaqaynaynin. Sida kale waxay tahay, Cabdicasiisow, dadka maxaa miisaanka lagu diiday? Cabdicasiisow, dadkan saan kuu sheegay, waxaan ku dhahay keliyaha ka xanuunsan biyo badan ma loo ogolo. Hadda walaalkeen caanka yacni 24 saacadood waxaa loo ogol yahay 800 oo ml bis aa loo ogol yahay, ilaa 800 oo ml. Cabdicasiisow, shaah ma cabi kariyo, kofee ma dalban kariyo, biyo caadi ma badsan kariyo. 800 oo ml aa lagu ilaalinaa. Sababtan waxay tahay waxaa la diidaya haddii ay biyo badan cabaan wax ka saaraya male. Ebel biyaha ayaa waxaan ku dhahay, Cabdicasiis, barnaamijka bilawgiis shaqooyinka iyo keliyaha noo qabtaan waxaa kamid a inay sameeyaan waxa la water balance biyaha. Cabdicasiis, hormoon muhiim ah oo la yidhahdo ADH ama antidiuretic hormone. Hormoonkaas, Cabdicasiis, wuxuu yaqaanaa haddii jirka biyo badan ku jiraan inuu biyaha ka saaro oo kaadi ahaan uga saaro. Haddii jirku biyo u baahan yahay oo maanta aadan biyo haysan, inuu biyaha ceshto. Antidiuretic hormone aa lahaa. Marka hormoonkaas yaa soo dayn jiray? Kilidii. Kilidina meesha ma taalo. Marka maadaama uusan hormoonkaas haysan, cid balancega biyihii u sameynayso ma jirto. Marka biyo badan looma ogolo. Anemiga sababta yihiin waxay tahay erythropoietin lama soo saaro. Dhiigkarka sababta ugu dhacaya maxay tahay, Cabdicasiiso? Cabdicasiis, waxay tahay biyahan badan ee jirka ku haraya iyo maadada la yidhahdo cusbada sodiumta iyo potassiumka.
Tan dhiigkarka u socdaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caanka, markii keliyaha ay ku fariisteen kadib baaritaana isku samaysaa. Hadda xanuunada aa qabta noo sheeg.
Xanuunada gooniga qabo?
Sida dhiigkarka oo kale, maxaa kaloo xanuun hays oo ku qabo?
Ani dhiig karaa qabaa number one. Xanuun kale ma qabo, iyo in keliyahayga aysan shaqeyneynin bes. Xanuun, dhiig kar, inaysan keliyahayga shaqeyneynin, stress, saddexdaas wax ii dhaafa malaha.
Ah, stresskana xanuun kale waay. Doctore, maxaa xiriira oo ka dhexeeyo keliya fariisiga iyo dhiigkarka?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Saddex xiriiraa ka dhexeysa, Cabdicasiiso. Waxaan ku sheegnay waxa la yidhaahdo biyaha, water retention, yani waxaa waaye in ay jirka biyo badan ay ku haraan kow, iyo sidoo kale in maadada la yidhahdo sodiumta, waa cusbada, macaayintaas inay jirka ku badato. Sidoo kale, Cabdicasiiso, waxaa jiro system muhiim ah oo la yidhahdo RAS system aa la yidhahdaa. Kelidan runtii waxaan dhihi karnaa, Cabdicasiisow, waa mashiinka ugu muhiimsan ee bini aadamka wax walba u pressure gareeyo. Pressureka dhiigga ayadaa maintain gareyso oo level gareyso oo ilaaliso. Waxayna ku ilaalisaa system la yidhahda RAS, renin angiotensin aldosterone system. Systemyadaas oo la yidhahdo renin angiotensin aldosterone system ama RAS-kaas oo la waayay, maadaama ay kelidii meesha iyo shaqadeeda joojisay, waxay keenaysaa in pressureka jirka uu noqdo mid yacni gacanta ka baxay. Marka saddexda shay oo keenaysa waxay tahay jirka oo biyaha ku badanayaan, macaayinta sodiumta oo jirka ku badanayso, sodiumta oo high noqon doonto, iyo sidoo kale systemkan la yidhahdo RAS systemka oo asigana kharimay, systemkii dhammaay ee regulationka ku sameyn lahay ama control lahayba pressureka dhiigga ee la dhihi jiray wuu halaabaa. Marka saddexdaas system oo iskaashatay ayaa waxay keenaysaa, Cabdicasiisow, in ay dhiigkar ku dhaco bukaanada.
Toddobaadka meeqa jeer keliya laga dhaqaa?
Maalin dhaafaa lay dhaqaa saddex jeer.
Keliyaha marka la dhaqaayo, dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegaa in dhiiggii oo dhan banaanka loo soo saarayo, mashiin uu maraayo. Xanuun ma jiraa? See wax u dareentaa? Bal xaaladaas sawir nooga bixi.
Cabdicasiis, taas haddaa ka jawaabo, marka anaga mashiinka korayno waxaa ku fikirnaa mataqaanaa inaan caafimaad ugu soo baxeyno xanuunsaneyno ama in anagoo caafimaad qabno aa kasoo baxeyno. That's why aa dhahay dadka alxamdulilah ha dhahaan, micnaha oo keliyahooda qabaan, yacni ma haystaan mashiin marka oo keliyahooda aa ka dhaqayaan wasaqdii iyo biyihii dhan meeshay kasoo baxayaan, soo moogid pressureka ma dhacaayo, oxygenka ma dhacaayo. Laakiin anaga ahaan markii mashiina waxaas dhan naga saarayo, biyihii mashiina saarayo, wasaqdii mashiina saarayo, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa pressureka na dhaco ama oxygenkeena uu dhaco. Xaaladaas markay kelideen macbalka waa mashiinkeena. Adiga keli waxaa haysataa original oo Ilaahay kuu sameeyey, kelidaada kuu sameynayso, biyaha ayadaa kuu saareyso, kaada ayadaa saareyso. Anaga kaada mashiinkaasaa noolaga saaraa.
Iyo weliba qofkii oo laga yaabay xataa inuu iska nafaqa daran yahay, nolol fiican haysanin, oo mararka qaar qofkii markii la geeyo isbitaalka la yihahdo qofkan malnutrition waay, xataa lama dhaqi karo. Waxyaabo badan.
Way buuxaan, haa.
Waa yahay, caanka dhakhtarka noo joogo. Doctore, bal sharaxaad naga sii qaabka keli dhaqista.
Cabdicasiis, horta waa su-aal aad u fiican. Walaalkan caankan oo nala jooga oo khabiir ku ah yani ama arrintaasi mar walba asiga goobjoog u ah. Runtii Cabdicasiis, waxaa la yidhaahdaa markii medical loo hadlaayo qaab laba qaaba aa badanaa loo dhaqaa keliyaha. Mid waxaa la dhahaa hemodialysis, midna waxaa la dhahaa peritoneal dialysis. Midda ugu caansan hadda oo dadka ugu safesan loo sameeyana waxay tahay hemodialysiska. Marka dialyserka, Cabdicasiiso, waa machine. Dadka hadda su-aal daaya waxay caanka weydiisa ah qofka dhiigga dhan laga saara. Cabdicasiiso, impossible waay, qofka dhiigga lagama wada saari karo. Cabdicasiiso, haddii 40% dhiiggaada kamid oo banaanka tago, qofka shock gala wuu dhimaaba. 40% in kamid ah haddii uu dhiiggaada banaanka tago, hypovolemic shock allaaba. Qofka keliya waxa iska daaya, xataa maskaxda shaqada joojinayso qofka meesha. Marka dhiigga lagama saaro, Cabdicasiiso.
Mashiinkan dhiigga wareejinayo qofka lagu xiro oo qofku leeyahay dhiiggiga dibadda loo saaray, kulley anaga cilmi ahaan ma aha baye.
Simple, Cabdicasiiso, example fiican tana ku ah. Hadda walaalkan caanka saa ujeedid gacantiisa waxaa ku jiro barnaamijkan waxaa lahaa fistula. Fistulada marka waxay tahay waxaa laisku talaali doonaa, Cabdicasiiso, artery iyo vein ama yani xidid iyo halbowle. Kuwan ayaa bukaanka waxay ka caawin doonaan in dhiigga qaybna ay soo saarnaan oo arterygu soo saaro, veinkana uu dib u celiyo. Dhakhaatiirta marka waxay sameeyaan in la sameeyo fistuladaas oo labadan xidid, halbowlahan arteryga iyo veinka, labadooda la isku duleeliyo. Sababta loo gelayaana waxay tahay in veinku caadiyan, Cabdicasiis, veinkan yani waa pressurekiisa caadiyan markuu qofku caadi yahay pressurekiisa waa low, flowgiisana waa low, yani dhexdiisana macnaha ma adko. Laakiin markii fistulada loo sameeyo cagsiguu noqonaa, macnaha flowga qulqulkiisa wuu badanaa, dhumucdiisa way weynaanaysaa, thicknesskiisana way adkaanaysaa macnaha. Marka bukaanka waxay ka caawinaysaa in inta hadda labadan xabo, kan brachial artery aa lahaa, waa halbowlo weyn, kana cephalic vein aa lahaa. Marka arterygana dhiigga keenaayo aa kasoo bixinayo, deetana mashiinka uu marsiinaya, mashiinkii waxyaabihii wasakhdii iyo biyihii uu ka saaraya, deetana veinkana celinaya keliya. Marka waxay tahay, Cabdicasiis, waxaa lahaa halkii mar qofta bukaanka dhiigga laga soo saarayo oo mashiinka dialyzerka ka soo saarayo waa 200 ilaa 300 ml bis. Marka caadiyan, Cabdicasiis, dialysisku bukaanku wuxuu ku xirnaan doonaa 4 saacadood. Marka 4-taa saacadood dhiiggi dhan waa marka waxay qaadanaysaa in dhiigga 5-ta liitar ee ku jirta bukaanka dhammaantood ay mashiinka maraan. Haddii xataa qayb kamid ay gudubto, hadda 300 ml aan soo saaran daaya ay gudubto, haddana way soo laabanay, haddana way soo laabanay, haddana way soo laabanay, ilaa dhiig laga dhigo saafi. Laakiin ma ahan yani in dhiig bukaanka banaanka laga wada geenayo. Cabdicasiis, waxaa la example fiican waxaa ahaa layidhi haddii webi qulqulayo oo ku imaadaa layidhi meel wasakh ah, macnaha hore usii qaadaa, laakiin webiga ma istaagi doono, macnaha webiga ma istaagi doono macnaha. Marka waxay noqon doontaa inuu webiga shaqadiisa iska sii wato. Marka waxaa waaye waa webi socdo oo haddana wasakhdii filtareynayo. Saas waa marka mashiinku saas u shaqeeyaa, laakiin bukaanka dhiiggiisa banaanka ma la geynayo. Mashiinkuna wuxuu leeyahay yani waxaas ay ku dhacayaanba waa second, 40 second ilaa daqiiqad inuu dhiigga wareejiyo bis.
Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, caanka ma isku dayday in kili ah hesho oo kili lagu bixiyo amba aa gadato? Ma isku dayday weli? Ma kugu soo dhacda aragtida noocaas oo kale ah?
Waa isku dayay inaan keli gashto ama la ii gado. Way ii suurtagal wayse macnaha inaan helo keliya. Markii qofka biniaadanka loo gelinayana ma ahan wax sahlan oo dhedheel eh lagu helaayo ama wadada iska tataala ama lacag ka goyso lasoo gadanayo. Xitaa adoo lacagta haystaa laga yaabaa inaadan heleynin keliya, inuu Ilaahay kuu qoro mooyaane. Hadduusan Ilaahay kuu qorin, lacag walba hel ma heleysid. Waa isku dayay, marka saas darteed waa heli waay marka.
Doctor, kilida bedelkeedu waa sidee? Ma sahlan yahay qaababka loo maro? Bal noo taabo.
Cabdicasiisow, horta caadiyan bukaanada oo keliyaha ka xanuunsan labada option ee u furan keliya waxay tahay in noloshiisa inta ka dhiman uu ku dhammaysto dialyzer mashiinkaas oo keliyahaas laga dhaqo. Optionka labaad u furan waxay tahay in loo sameeyo waxa renal transplant oo, Cabdicasiisow, keliya loo geliyo, in keliya loo geliyo. Cabdicasiisow, caadiyan adduunka in laga ganacsado keliyaha waa mamnuuc waaye, macnaha waana shay illegal ah inta ugu badan adduunyada. Hal wadani, Cabdicasiisow, ee legal ka tahay waa waddanka Iran. Iran qofku wuxuu xuquuq u leeyahay inuu kelidiisa iibsan karo, laakiin in the rest of world, waa soo akhriyay, macnaha in rest of world mamnuucay ka tahay. Hadda badanaa waxaa loo aadaa Hindiya. Waxaa jiro wadamo oo iska yani Bangladeshkan iyo kuwan kale, waa dad iska low socio economic ah oo noloshooda ay hooseyso. Marka waxay sameeyaan, waxay ka ganacsadaan keliyahooda, macnaha inuu keliya iibsado, deetana oo macnaha uu nolosha uga baxo, macnaha faqriga waxyaabahaas. Marka taqriiban, Cabdicasiis, waxaa la lahaa halkaas mar kelidaas laga waa 75,000 ilaa $100,000 halkii kili marka illegal loo gadaayo. Yacni wadamadaas weliba oo low socio economic ah waaye, oo macnaha oo Asiankan baahan. Laakiin wadamada kaloo advancedka ah.
Sida wadamadan Yurub iyo America way kasii qaalisan tahay, xataa waa lacag millions gaari karo. Marka laakiin qaabka ugu fiican waxay tahay yani inuu qofka yani donorka noqonayo inuu qofka oo si family ah oo hadda kabsoo walaalkiis oo kale in looga bixiyo, walaashiisa looga bixin karaa, waxaa looga bixin karaa yani adeerkiis, abtigiis, yani life donor aa la dhahaa. Marka taas mid ugu dhow waxay tahay qofka inuu helo donation. Cabdicasiizow, lacala waxaa laga yaaba qofka inuu helo in uu donation ka helo oo kelida helo, laakiin financially, Cabdicasiizow, qarashaadka lagu sameynayo transplantiga ama qofka in inta keli loo laga soo qaado qofka la geeyo, taqriiban lacagaha ku bixi karo waa $50,000 iyo ka badan. Macnaha qofka asigoo kelida haysto waaya, kelida asigoo haysto in yani shaqadii loo qabta bis.
Waxaa jira tor yar aan lacag u aruurinay oo ku dhawaad $100,000 ay ku baxday kelidii gadashadeeda, gelintii, haddana weli la dhibaataysan, oo noo sheegay in dawo joogtaa ay jirto, weliba qarashkeeda uu dhowr boqol oo dollar yahay bishii. Marka qof Soomaaliya oo duruufahan ku nool ma ka bixi karaa?
Cabdicasiizo, walaahi horta waxa ugu daranba waa financial issueska. Kelida markii la talaalo ayaaba waxaa ku bilaabanayo shaqaadii la bilow ku taaba. Waxaa dhici karta, Cabdicasiizow, inay kelidanba shaqeyweyso, waxaa inuu jirka diidaa macquul ah oo jirka u arko autoimmune, wax banaanka ka yimid oo asigu la dagaalo oo kelida ay sida ku dhimato. Marka si looga ilaaliyo inuu jirku macnaha u arko waxaan wax foreign body ah banaanka ka imaado oo asigu cadow u arko kelidii, waxay u baahan yahay qofka in dawo muddo lagu wado si uu kelidii ula qabsado. Markii la talaalayana inta lagu talaalaya macnaha uu ku jirto maana kelida meesheeda lama geliyo, Cabdicasiis, caadiyan.
Boos ka duwan meesha la keenayo.
Booskeeda maba la geliyaba aslanba. Kelida meesha tii hadda haddii qof keli loo gelinayo, labadooda meesha way ku jirayaan. Midda kale oo la talaalayo ectopic kidney aa la pelvic, halkaana lagu talaalaa.
Sababta
Sababta lagu talaalayana waxay tahay, Cabdicasiisow, waa arrimo Insha Allah Ilahay
Waa istaabi caloosha taabtay.
Meesha laga gelinayo
urjeeyna in loo geliyo.
Meesha laga gelinayo.
Insha Allah. Marka Cabdicasiis, sababtan waxay tahay mataqaanaa, yani waa qaab ay dhakhaatiirtu ay doortaan oo ah qulqulka loo saxayo halbowlaha, macnaha mid pressurekiisu macquul yahay ay la qabsan karto. Marka qaar ayadoo hadda la geliyo, haddii pressure xoogan lagu soo furo, kelida way dhimanaysaa. Marka waa anatomical relation loo doortaa macnaha, waana yani in medical way dhakhaatiirtu u doortaan waa in halkaas la geliyo. Laakiin haddii qofba keli loo gelinayo, meesheeda hore kelida lama geliyaba, halkaas la geliya la pelvic abdomenka.
Caanka sababaha iyo marxaladaha wax walba waa soo aragtay. Waxaa rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Ma laga yaabaa dhalinyaro waxaa jira hadda marxaladihii aa soo marta soo maraayo, isticmaalka daawada oo kale maxaa kala talin lahayd?
Wallaahi ana horta TikTok page ii furan oo mar walbo live a soo galo, xitaa kumanaan qofood ay daawato, 2000 kun waa i daawataa. Waxaa ugu waaniyaa oo ugu wacyigeliyaa mar walbo inay daawooyinka khaldan aysan isticmaalin, weligooda iska ilaaliyaan, wixii talada oo faraya dhakhtarkana ay sameeyaan. Macnaha booskan anaa hadda kaga soo horeeyey, meeshaan aa maanta aa kaga soo horeeyana meel fiicanna maaha, qof walbana way ku dhibsanaya. Markaas xaaladda Soomaali waxay tiraahdaa baahi iyo bugti badan waa laisku nacaa. Hadhow mar keliya hadday noqoto qarash yarna ma ahan, calool iyo madax ma ku xanuunayso, waa xibin oo ugu muhiimsan jirkaaga ku xanuunayso, filtration dhan oo shaqada jirka kuu saari jirta dhan hadday mar ku fadhiisato eber hataa qof walbana wuu ku dhibsanaa. Waxaa dhihi lahaa intaysan waxaas dhicin adaa ka hortagi karo, gacantaada isku dili kartaa, Ilaahay hadduu kuu qoran gacantaada iskugu badbaadin kartaa. Saas darteeda inaad isticmaasho, ani hadda biil iima ogolo, waa isticmaali lahaa inaa biyo badan cabo, waa rajeyn lahaa. Ma kaadiyo, wiligeygana kuma fikirin inaa kaadin doono xitaa, laakiin laa taqnaduu min raxmatillaah. Ada hadda waa kaadisaa, kaadi waa isku celinayay. Daawo qaldana isticmaashaa, anin daawo liima ogolo, adna hadda isticmaalay weyga ani aa kusoo dhintay aa wadaa. Macnaha iska ilaali inaad isticmaasho, wiligaaga aadan u dhawaanin daawo qaldan. Haddii madax xanuun iyo soo noqonayan aragtana, dhakhtar inaad tagto, isbaarto. Soomaalida horta sember haddaa dhahdo isbitaal aadoo check up soo sameey 6 bilood ama sanadkii mar isbaar haddaa dhahdo, waxay kuleeyihiin duuma iisoo wadaa. Isbaar haddaa tago cudur aan ihayna iga soo sheegayaan. Macnaha taas maahan wixii ku haayale lagaa sheegaa. Qof maanta oo lacag kugu raadsanaysa ama adi inay ku cunto ama ku gadato rabtana ma jirto. Saasaa dhihi lahaa ee dhalinyarta daawooyinka qaldan isticmaalayaan ha iska dhaafaan, marnaba iyo u dhawaanin.
Fartaag, maxaa ku dari lahayd?
Cabdicasiiso, wallah walaalkay la dareennahay. Sidoo kale adinkana aad u mahadsantihiin runtii in aad adinku wax shuruud aan nagu xirinin in aad walaalkeen barnaamijkeena aad baahiseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida dhammaantiin aa u leedihiin.
Tiimka Ilintir iyo dhammaantiinba, Cabdicasiisow. Walaalkan Ilahay waxaa uga baryaynaa runtii, yani wuu qalbi hadlay, macnaha wuu dareen hadlay, yani bukaanada dadka caadiga hadda caafimaad qaban wuu la hadlay oo anaga aan ka mid nahay. Runtii Cabdicasiisow, soo sheega waaye, bugtada badan iyo baahida badan waa laisku nacaa. Qofka markuu keliyaha ka xanuunsan yahay qarash waayo runtii. Yani inkastoo walaalkeen uu samafalooyin badan helay oo haddaba dialysiska uu free u yahay, haddana halkii mar, Cabdicasiisow, waxaa lagu dhaqaa lacag $40 ku dhow oo maalinka saddex isbuuci saddex mar la dhaqaayo, mararka qaar afar mar aa u baahan kartid. Marka runtii waxaan leenahay walaalkeen dareenaan leenahay, waa la dareenaan nahay. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa insha Allahu tacala, ilahay wax lama ahan, in uu xal waaro oo macnaha dad muxsiniin ah haddii ay videogiisa ay daawadaan inay caawiyaan insha Allahu tacala walaalka. Intaas aan dhihi lahay. Dadka fariinta u dirana waxay tahay, walaalayaalo, waxaa waaye maanta meel fiican idiin fadhisaa. Dad badan keliyahooda waxay ogaadeen ayagoo leeyahay keliyaha eber waaye, creatininekaada wuxuu maroyaa 2, 3, 4 uu maroyaa, GFR kaada wuxuu kasii hoos maroyaa 60. Marka Cabdicasiis, waxaan leeyahay cuntooyinka lagu cunaayo, baashaalka iyo waxyaabahaas waxaa ka fiican inaa 6da bil ama halka sano hal mar, Cabdicasiis, qofka uu keliyihii iska jeegarayo. Annagana adduunka waajiba ka tahay qofka inuu maro waxa la, Cabdicasiis, annual check up. Yani annual check up waxay tahay mararka qaar buraa calooshaada laga hela aadan adi ogeyn. Marka wadankeena duruufo badanaa jiro, dhaqaale la'aana iska jirto.
Doctore, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxay dadku aad cabasho uga yihiin dhalinyarada iyo dadka xanuunsan inaysan helin talooyin caafimaad iyo awareness ku aadan dhibaatooyin keliyaha ku dhici karo. Maxaa gaabiya is leedahay?
Wallaahi Cabdicasiis, waxyaabaha gaabiyey waxaa ka mid ah yacni in dadka dhakhaatiirta miidiyaha ku jiro ama dadka macnaha medical professionalka ah barnaamijka in yani wacyigelinta looga hadlo, waxaas daa dareemi isbitaalka imaad, waxaas daa dareemi isbitaalka imaad. Saas ma ahan. Dadkeenna waana u shaqeynaynaa, waana macnaha waana ka shaqaysanaynaa, laakiin ma ahan, Cabdicasiisow, dadka in bis la dhaho xanuun ma dareemi isbitaalka imaad.
waana ka shaqaysanaysa.
Waxaa laga yaaba, Cabdicasiisow, talo wiilka baadiye joogo ee telefoon haysto, talada aa maanta siisay yacni wuu ku Cabdicasiisow, waxaan video aad u fiican uga badbaaday xitaa mataqaanaa dadka baadiyaha joogo waxay aad u isticmaalaan xanuun baabiyaa. Sababta mataqaanaa, xoolay rabaa inay shubaan, ta kale wuxuu rabaa inuu socdo 90 kilomitr, ma rabi marka inuu daalo. Wiilkan yarka ee baadiyaha jooga tagmalo isticmaala iyo tramadol, waxay isticmaalayaan diclofenac, waxay isticmaalayaan antipain ba antipainka uu ka xoog badan yahay. Haddana waxaa maalin la kulmay, Cabdicasiis, ah reality maanta aan hal barnaamijkan Real Show aan ka sheegaya, in bukaan ii imaaday, deetana aan u sameeyey baaritaan oo check up oo keliyaha ah. Cabdicasiis, xaqiiqatan waxaa ogaaday creatininekiisa bukaankaas inuu marayo 4. 4 markuu marayo waa absolutely waa meesha ugu dambeysa keliya dhaqista waay. GFR wax la hambaarno oo macnaha filtreenka halka uu marayo, Cabdicasiis, ma aaminaysaa, 30 uu marayo. Qofka hadduu 90 ka hoos marana waaba xaalkiisu waa low waaye. Hadda walaalkan 15 ka hooseeya, waa end stage waa asiga caanka. Cabdicasiis, markii su-aasha aa weydiiyey waxaan dhahaa, war ninkan muxuu samayn jiray? Ninka waxay dhaheen niyahow baadiyaha Hiiraana laga keenay. Keliya wuxuu samayn jiray waxay tahay markii uu xoolo uu rabo inuu shubo ama uu aado cawiis ama inuu aado, halkii mar wuxuu isticmaalaya afar xabo oo antipain ah ama tramadol ah ama diclofenac ah, weliba diclofenka u badnaayeen. Markii uu soo laabanaya wuu soo qaadanaya. Marka maalinkii wuxuu qaadanaya 8 mir oo antipain ah oo daawooyinka NSAIDska ay ku jiraan.
Iyo biyo cabitaanka yar.
Iyo biyo dad caadiyan biyomaba haystaanba, waa dad iska xoolo dhaqata ah. Waxaa laga yaabaa inuu ceelka markuu tigeliyo uu biyo cabo, biyahana waxaa lagu soo qaadaa rati oo xaafadda lagu keenaya. Wallaahi gacanteeda ugu diray, aan dhahay, orod dialysiska aad, keliyaha lagaa soo dhaqo. Ilaa hadda bukaanka dialysis ku jiriya, keliyaha laga dhaqaa. Waxa u keenana waxay tahay, Cabdicasiiso, yacni in marka wacyigelintan ku keenay waxay tahay haddii dadkaas aan la hadalno, aan dhahno, war wiilka baadiye joogow, ha cabin antipain, xoolaha ku raacin, geel ha ku shubin, yacni caweys ha ku ciyaarin, jooji waxaan keliyahada jiraan. Runtii ajri noo taha annaga dhakhaatiirtan. Waxaa leenahay bukaanada si direct ah ula hadalno, dadku waa dadkeena. Marka waxaa waaye Ilahay idinkiisa annaga Ilahay ajir naga siina.
Markii ugu horreysay ee aad dareentay amba laguu sheegay in keliyahaagu ay fadhiyaan goormeed? Seese ku ogaatay? Markaas xanuun qabtana muxuu ahaa?
Xaaladeeda horta anoo yaray soo bilaabatay, step step ay soo ahayd, waa soo ficnaada isdhahay, isbitaal Banaadir ku xirnaa, waa ficnaataa isdhahay. Markaa duurkayga galay, daawooyinkii la iisoo qoray iska tuuray, iskoolkayga galay. Xanuunada dareemi jira waxaa ka mid ah saan camal hadda fadhigan oo kale markaa fadhino 30 daqiiqo isku xig ma fadhin kari, madaxa sasaas iyo xanuunaya, waa inaan baxa oo kaniini aad doontaa, haddii kale fadhigan inaa ka kaco meelo kale iska aado, madaxii zaaid iyo waalanaa, ani dhan inaa wareera matagaya noqonaa. Marka saas soo ahaa habeenaa jiifta anoo family problem iska haysto. Habeenka markaa jiiftaa subax waxaa kusoo kacay neerfayaashan oo dhan oo hal mar i fadhiisteen oo yacni i istaageen oo shaqeyneyn. Subax habeenkii markaa hurdada kasoo kacay, subaxi hurda markaa isdhahay ishaan saan u xiran tahay, ishii kalena caadi u feedan tahay micnaha.
Afkeena intuu ii qalocday, sankaana wax dhan kama dareema, caadi iskaga istaaga. Marka sidii aa lagu ogaaday xaaladda, isbitaal neerfaha lii keenay. Isbitaalka wuu buuxaa lii dhahay, xaafaddu noqda. Anagoo soo noqon rabna haddana Kalkaal sii aadnay. Kalkaale baaritaano noo sameeyeen. Nursing agtiis fadhiya pressureka iga cabir dhakhtarka. Pressureka markii lagaga cabiray, waxaa la ogaaday dhiigayga inuu 300 iyo above oo sii garaacay, 400 wax yaraa ka dhinayd. Dhakhtarka markaas si fiican iima wareysanin oo daawooyin oo ii qoray, iska baxo dhahay, xaafadda aad waa fiican tahay. Laakiin nursingkaas kheyr Allah siiyaa dhihi lahaa, abaalkaaga janna Allah ka dhigi. Si fiican uma aqaana hadda haddii lii soo horstaajiyo ma sheegi karo hebel waa ma dhihi karo. Asaa abaalkaas ii gala, xanuunkaygana Ilaahay ka sokow in la ogaado asaa ka dambeeyey. Oo yacni pressurekeyga oo iga cabiray, pressureka markii laga cabiray la arkay inuu pressurekeyga zaaid u kacsan yahay oo 300 iyo above garaacay. Dhakhtarkii markaasoo dhahay baaritaano dheeraada idin diraa. Baaritaanadii dheeraadka markii la ii diraa la ogaaday keliyahayga inuu cilad ka jiraan. Wuxuu dhahay, ani la iima sheegin, marka familka le loo sheegay, canugan keliyihiisa waa fadhiyaan ee isbitaal Digfeer geeya. Isbitaal Digfeer baaritaano dheeraada ha kusoo galo. Waa soo baxay, isbitaal Digfeer aa tagay, baaritaano dheeraada meesha ku galnay. Isbitaalkii Digfeer dhakhtaraa joogay, kheyr ilaasi. Dhakhtarkan uu iga qariyay xanuunkeyga, ima dhihin keliyahaaga way fadhiyaan. Wuxuu i dhahay bis, dhakhtarka waa imaaday, dhiig karaa ku haayo dhahay bis. Dhiig karkaas loo ii sheegay in keliyahayga fadhiyaan, keli dhaqisaa ahay, keliyahaysana ay shaqaynaynin imuusan sheegin. Xaaladan anna waxba kama ogeen. Markaas niyaddeeda waxaa ku qufulneyd adoo saan u yar 17 sano u jiro soo dhiig kar kugu dhacaa. Niyaddeeda taas bisaa ku jirtay, wax kale kuma jirin. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay xitaa cannula lugta lagaa gelinaa, waa catheterkii laisku dhaqayo tubadii, oo wuxuu igu bedelay cannula lugta lagaa gelinaa, wax kale ma jiro, xanuun ma ahan. Cajarkan intaa lagaa gelina waa dhahay, kaasaa daawooyinaa lagaa siinaa, daawooyin kuu gaar eh. Ilan yacni ani keli dhaqis dhan maba aqaani. Gabar dariskeyga, Allah u naxariisto, hadda way dhimatay, aa la dhaqi jiray, naga soo horjeeday. Waxaa maleynaya asal kelidii in lasoo bixinayo, caadi loo dhaqayo, la ii xareynayo, antaasa ku fikiraya. Cannulakii qolkii waxaa lii geliyey 3 saac, 6 saac, 9 saac liisoo bixiyey anoo xanuunsan. Ilaa tubo dheeraa la iisoo geliyeyba, ma umaleynaynin tubada laisku dhaqayo inay tahay. Meeshii aa ku seexday, xilligii la igu dhaqay xitaa ma ogi. Markii ugu horreysay lii dhaqaya 2 saac lii dhaqay, waa xasuustaa, 2 saacadood bisaa lii dhaqay. Pressurekaagaa la dejinaa, kadib aa isbitaalka baxay aa lii dhahay. Isbitaalka markaa ka baxdid balan qabso, dialysiskaaga saas ku imaaw.
Doctore, waxaa ii sheegtay dhowr nooc oo keliyaha fariistaan ama sababi kara. Waxaan rabaa su-aal dadka qaar ayna soo weydiiyeen inaan ku weydiiyo. Galmada qofku amba ha badsado amba siyaabo qaldan galmaha u sameeyo, galmo ma keeni kartaa inay saameyn ku yeelato keli fariisiga?
Haddii, Cabdicasiisow, ay tahay normal oo qofku galmada u sameynayo si normal ah asigoo waxba daawooyin isticmaalin, ma keenayso dabcan, wax xiriirna kalama dhexeyso yani wax la yidhaahdo keliya fadhiisi. Laakiin haddii dadka qaar ay u isticmaalayaan daawooyin qaldan inuu ka raadiyo energy ama tamar si uu galmo fiican ama galmo waalihi u sameeyo, runtii way saameyn kartaa keligiis. Hal marna keliya ma fadhiisan doontee, tartiib tartiib, day by day waa soo cuni doontaa macnaha.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, dadka keliyaha dialysiska ah, keliyaha fariisteen, qaarkood xaasasay leeyihiin amba waa xaasas, rag iyo dumarba. Xanuunada kaleo dhan marka laga soo gudbo, ma la isqaadsiin karaa dialysiska?
Maya, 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 maya. Runtii Cabdicasiisow, waa qof yani gaas qaba, hadda gaas ma isqaadsiiya? Waa may. Yani taas camal waa macnaha waa xanuun organ ku dhacay bis. Yani gaaska sidoo caloosha ugu dhaco ayay keliyahana yihiin cudur ugu dhacay, way joojiyeen macnaha shaqadoodii. Laakiin marka ma ahan, waa impossible, yani wax oo dhiig ku kala gudba ma ahan, yani wax neef lagu kala qaado ma ahan, wax contact iyo taabasho lagu kala qaadayo ma ahan. Marka yani qof ba at least yani wax un academic wax un fahansan yani xataa ma ku fikri kariyo.
Xaaladda baashan xanuunka, xaalad waa xaalad oo mar walba laga gudbayo waaye. Yacni hergeb camal maayo. Hergebka oo kale hadda markaa cantuubteeda waxay ka taabatid ama infectionka oo kale.
Hergebka virus Waa ogahay.
Ha, kaasoo kale ma ahan, laakiin waa wax gooni ani ii gaare. Madax xanuun hadda ani madax xanuun ihay aduma kuu gudbin karaa?
Ma waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan.
Saas oo kale.
Inay ogaadaan, ha.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, qoyska guriga maxay ka caawin karaan oo tala ah qofka keliyaha fadhiyaan?
Qoyska guriga maxay ka caawin karaan tale? Yacni qoyska guriga, qofka hadduu bukaanka yahay bukaan dialysis, waxaa mostly ah horta bukaankaas inay fahmaan. Same beri waxaa imaanaysa mataqaanaa Bukaankaas xaaladu wuxuu galaa gabadha caadada qabto aragtay mar iska madax adeege, gabadha caadada iyo walaca gabadha ee maraysan ku fahmayn xaaladeeda kacsantaa jirto. Qofka dialysiska xaalad noocaas oo galaa oo jirkiisa dhan wasakhdii zaad markay ugu badato, adigan kalaam sax oo Dayib haddaa ii sheegto, kalaamkaas si qaldan u qaadanaani, yacni waa iska xanaaqa. Kalaamka ay dhahdo si kaftan haddaa ii dhahdo amse caada haddaa ii dhahdo, waa iska xanaaqa. Qof lala kaftamana markaas miihi, qof oo la canaadsado oo yacni oo go'aamo adag la dul saarana miihi markaas oo kale. Haa, ma ihi markaas oo kale. Yacni qofka markaas oo kale family problem wuu kasii qaada. Yacni hadduusan pressure qabin, waxaa imaan karta xitaa inuu pressure qaado, stress inuu qaado qofka oo kale, depression inuu ku dhaco bukaanka. Ila bukaankan keli dhaqis waaye, asoo keliyihii wada fadhiisteen, cadaadis haddaa sii saarto oo asigii stress kale sii qaadsanaa oo xiligii oo asagoo kusii jiray wasaqdii iyo wixii dhan ay kacsan tahay, xanaaqle afka oo ka saaran yahay, haddaa cadaadis kale sii saaraa dhacdo, marka asaa xanuun kale oo kusii imaanaya bukaanka. Adigoo caafimaad qabtaa, xanaaqaas waa ka aamus kartaa oo waa ka tagi kartaa, soo ma ogid? Laakiin asaga maanta dhan wuxuu jecel yahay inuu kula doodo, kusoo ag fadhiisto, kugu khayliyo uu jecel yahay bukaankii.
Energy badanna ma haya.
Energy badanna ma hayo, xanuun le usii keenay baahane.
Waxaa rabta hore inaan practic waxaan arkan ku sheega su-aashan. Waxaa weydiiyey yar keliyaha laga dhaqo ah maalin ay yimaadeen. Marka aniga iyo guurida tiimka waa shaqaynayna, baafinaan ku jirnay, oo ii soo galay. Markuu ii soo galay, baafintaa socoto, waxaan dhahay sug wax yar, dadkaan marka ka baxo waa sheekaysanaynaa. Wuu fadhiistay. Markuu yimid wuxuu yidhi si xun ay la dhaqantay. Maxaan ka hadlayaan dhahay, nin fiicanaa lagu moodaa marka lagu arkaayo, nin oo waxaa lagu dabeecad leh, nin dayibaa lagu maleeyaa, nin yahow, laakiin saas matid. War walaal, maxaan ka hadlayay? Qof bukaana mugta in dhibsada ma jecli. Wuxuu dhahay waryaa suga ay tiri. Ana waxaan dhahay wax yar sug.
Wax yar wuxuu qaata waryaa.
Waryaa qofka lama dhaho, waryaa yasmo waaye. Wallahi waxay igu qaadatay intii laba qof aan u shaqaynaya inaan dejiyo.
Asiga ah xaaladiisa.
Oo aan dhahay markaa ii soo gelaysa kaamirada shidneed, codkayga ma lagu soo celiyaa, qancin.
Cabdicasiisow, runtaa waaye. Sababtuna waxay tahay, Cabdicasiisow, dadkaas wax ugu badan baahan yahay waxay tahay, Cabdicasiisow, moral support. Runtii waa dad aad u nugul, Cabdicasiisow, especially markii aysan mar walba is heli karin maaragtay dialysiski. Waxay ku jiraan waxa la xaalad la uremic sepsis, yacni xaaladahan maaragtay oo maadooyinkan toxinska oo wasaqda oo jirka ku badanayo, qofka waxay ka dhigaya irritable, qof iska xanaaqsan oo haddana ah yacni qof oo confuse isku buuqsan yahay, stressed waaye. Sababtan waxay tahay macaadintan tirada badan, macaadintu ayadaa qalqal miiran ah. Sidoo kale xaaladihii creatininka oo iska kacsan, ammonia bahlilo ayadan dhib waxyaabahaas dhanaa kacsan. Marka qofka waa irritable, yani wuu nugul yahay. Marka dadka oo keliyaha laga dhaqo runtii waxay u baahan yihiin, aniga wiilka waa isla shaqeynahaa, waa yani clinicaas kala shaqeynaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay sheekada hadda aan ku laabto, dhakhaatiirtu talooyin ku siinayaan, fadhiga badan iyo socodka badan iyo jiifka badan kee ku daran?
Ani waxaa ii daran fadhiga badana ii daran, inaan iska jiifo ama iska fadhiyo. Yacni fadhiga hadda saan oo kale shan qofood qolkan kuwada jirnaa, mogtahay? Shanteen oo kale haddaa wada sheekeysanayno, ani niida ii dhismayso, mogtahay? Laakiin qolkan dhan keligeyga hadaa ku jiro iska fadhinayo, yacni maskaxdeeda meel kale aadayo. Problemkaas isku furay darteeda, haddaa banaanka degaya laamiga agoona xataa inaa istaagaa laga yaaba. Taasna way igu dhacday anoo problem soo qaaday, Nairobi aa joogay, laamiga inaad taqaanid oo maleyna Jam Street meel laayo oo saan iskugu imaada, anoo goyna hal mar la iska dhex istaagay. Yacni arrinta guriga igu qabsataa ka fikirooya. Yacni guriga waxaa ugu soo baxay anoo keligay iska fadhiyay, qof ma la joogin, qof lama hadleynin, keligii oo wax sawirana ka soo baxay gurigii, wadadii laamigii baabuurta isdhaafayana iska dhex istaagay.
Taas xaalad stresska waaye, laakiin fadhiga caadiga ah, amba sheekaa lagu haayo ambayaa lagu hayn, istaaga badan iyo fadhiga badan iyo jiifka badan kee lagu diidaa?
Xaaladaas waaye. May. Istaaga badanaa noo daran. Istaagaas inaad taagnaanaa noo daran.
Haye.
Cabdicasiisow, aad umahadsantahay runtii. Gebagabadii barnaamijkaa joognaa. For all iyo guud ahaanba dadkan waxay u baahan yihiin inta aan kuu sheegay waxay tahay moral support iyo inay qaataan yacni talooyinka caafimaad oo ay dhakhaatiirtooda ay siinayaan. Ayaga dadka kale lama mid ahan, way ka nugul yihiin. Yacni mar walbana, Cabdicasiisow, haddii aa aragtid bukaan mararka qaar wuu iska bararan. Sababta u bararaya maxay tahay? Yacni biyiyaa jirka iskaga badanaya, wax ka saarayana ma lahan. Marka calaamadaha lagu yaqaano waxaa kamid mataqaana inuu subax iska soo kacaba asigoo jirkiisa dhan wada bararsan yahay. Marka runtii waana kaaga mahad celinaynaa. Ilahay waxaan u rajeynaa walaalkeena caafimaad inuu siiyo.
Aadoo mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay. Waxaa jira shakhsiyaad su'aalo fara badan qabo, qaybta hoose ee commentiska homeworka u diraynaa.
Dhakhtarka commentska noogu soo qora. Sidaa daraaddeed wuu idiin soo jawaabi doonaa, maadaama Kobac YouTube muuqaalka uu ku jiro. Podcastigeenna kan xigo wuxuu noqon doonaa mid kale oo caafimaad ah, balse reels ahaan, shorts ahaan iyo weliba TikTok ayaan idinkula wadaagi doonaa mowduuca xigo si aad su-aal usoo weydiisaan dhakhtarka. Intaan dib u kulmayno, guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa is caawiyo, caafimaadna Allahna siiyo. Waana iskaga daarmaynaa waxyaabaha qaar dhibaatada u keeni kara keliyaheenna. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin.